Mar kastoo nin Hawiyaa waddanka Soomaaliya qabsado, muxuu badda u gataa? Cari yaa ka jawaabi karaa? Mar kastoo nin Hawiyaa uu badda waddanka qabsado, baddii Soomaaliya waa la xaraashaya, Etoobiya ama Kenya laga gadanaya. Hadhowna nin Daaroodaa soo celinaya. Salaamullaahi calaykum, ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Weli waxaa inoo sii soconayaa Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanadii qaran uu sameeyey. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku daafuri doonaa Xuseen Shire Ciyaar Jecel, oo ah fanaan qaran oo ummadda Soomaaliyeed muddo fara badan u soo adeegayey, oo hadda lagu shaambadeeyey inuu qabiil yahay. Waxaan ku tusi doonaa ina Ciyaar Jecel 2012 Muqdisho wacdaruhu ka dhigayay, 2009 isagoo ciidamada ummadda Soomaaliyeed dhiirigelinayay. Maantana markuu Xasan Sheekh Maxamuud buud kula tuntay, dadku qabiil ayay u rogeen. Sidoo kale Hawiye abwaanin wax u samaysa male, Abwaan Guura wax u sameey. Abwaan Guura muxuu kaa celin karaa? War Abwaan Guura muxuu kaa celin karaa, Xasanow? Xuseen Shire Ciyaar Jecel waa fanaan ummadda Soomaaliyeed usoo adeegay. 2012 baan ku tus. Alfanaan Xuseen Shire Ciyaar Jecel waa fanaan qaran, waa qaran, ummadda Soomaaliyeed buu adeegaa, nin qabiila ma aha. Laakiin qolihii argagixisada Hawiye waxa ay ku shaambadeeyeen inuu yahay fanaan qabiil. Xuseen Shire Ciyaar Jecel waa nin soo halgamay. Heesihiisa haddaad aragtaan, 2009 uu ciidamada ummadda Soomaaliyeed ku dhiirigelinayey, ereyada waxaa ka mid ahaa: nin gurigiisii ka soo cararo, gurigeena gabaad ka dhiganaya, maxaa gabdhaheena u guuriyey? Qof kastoo ay dhalay oo argagixisaa. Ninkii saasoo kale ahaa ayaa lagu gafay oo la aflagaadeeyey. Bal heeso dhowr aan ku tusaya Xuseen Shire Ciyaar Jecel inuu yahay fanaan ummadda Soomaaliyeed ah, inuunan ahayn fanaan qabiil baa maanta la aflagaadeynaya. Okay, heesteennii inoo socotay ee khiyaano qaran ama qayladhaan haddaynu dhahno, qayladhaan baynu maantana ku noqon doonaa. Qayladhaan, qayladhaan baynu maanta ku noqon doonaa. Heestan waa hees ka turjumaysa waaqica dalka Soomaaliya ka jira iyo meesha ay sartu ka qurunsan tahay, yacni in dhulboob uu jiro, in qarankii ciidamada qaranka Soomaaliyeed lagu baabi'iyey Raaskaamboni, Masagawaa, Cawsweyne, in maanta hal guutoo ciidan aan la heli karin. Heestaynu bal dib ugu noqon doonaa.
Waxaa tahay baasabo hogaankana baylasho dalkii buur hadimayo bare laga
Guuray.
Hadday shalay qaranbiliyo birmada ay balaayani maamuliyo, waxaa tahay baasabo hogaankana baylasho dalkii buur hadimayo bare laga guurayo.
ay ku baxsheen Bilaash
Shirki baarliinka daran go'aankii ka soo baxayna badi baad ku meeriseen, berigii waad iibsateen, beriyo xibnooma hadhin, da'yartii way baabado, bulshadii waad kala dirteen.
Baabano bulshadii
Waad kala dirteen. Ankara looma Shirki baarliinka daran go'aankii ka soo baxayna badi baad ku meeriseen, berigii waad iibsateen, beriyo xibnooma hadhin, da'yartii way baabado, bulshadii waad kala dirteen.
tegin bilaash.
Da'yartii way baabado, bulshadii waad kala dirteen.
Puntland way goosato, Jubbana baaqabaa ka yimi, Galmudug dhigil baa ka baxay, wataa Balad Weyn tagto, Baydhabo way dhaarsan tahay, baroorta haweenka iyo balagu wa yeedhayaa, halkii boos lagu maqliyo shacbiga.
Halkii boos lagu maqliya waxaad boobtaan shacbiga.
Puntland way goosato, Jubbana baaqabaa ka yimi, Galmudug dhigil baa ka wata Balad Weyn tagto, Qaatumo kuma aysan bogin, baroorta haweenka iyo balowgu wa yeedhayaa.
baxay, Halkaa igu da, anaa kuu faahfaahinaya. Heestani waxay ka turjumaysaa waaqica dalka Soomaaliya ka jira iyo beenta iyo brobagandada Xasan Sheekh Maxamuud qolyahan nafta lahayn uu lacagta ugu siinaya, uu leeyahay caaya ama aflagaade iyo ama jaa'ifo u geysta, ama jaa'ifo u geysta dabcan dadkaas Soomaaliyeed. Laakiin Xasan isagaa ummadda isku diraya, isagaa ummadda isku soo jeedinaya. Xasan isagaa wuxuu yahay waxba yahay. Xasan isagiibaa ummaddu ay nacday, ummaddii Ilaahayba waa naceen. Waryaareen, magaalada Muqdisho nolosha lagaga noolyahay haddaad ogaataan, wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, waxaad odhan doontaan. Waxaan arkaya kuwo fara badan oo Hawiyo qabiilhaan ku taageeraya. Qabiil haddaad maanta ku taageeraysid dhulboobka iyo dalkii Soomaaliya, Hawiyow, waxaad oran jirteen horta badda Soomaaliya mar kastoo nin Hawiyaa qabsada muxuu u gataa? Bal su-aasha ayaa ka jawaabi karaa. Sanad kasta oo nin Hawiyaa wadanka uu qabsado badda wuu gataa. Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisii hore Kenyuu ka gatay, nin Daaroodaa soo celiyey. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud baa soo laabtay, nin Daaroodaa soo celinaya. Hawiyow, baahidan in haysa waa maxay? War Abgaaley, Wacayslow, Cali Gaafow, Macalin Dhiblaawow, baahidan in haysa waa maxay? 70 jir carwadii qaranka waa xaraashay, haddana Fiila Baydhab u soo jeedaa, meeshii baarlamaan ku shiray dhan inuu rabo inuu xaraasho. Baahida Xasan Sheekh Maxamuud haysa Ilaahay naguma sallido. Heestan kale Abwaan Guuraa sameeyey. Abwaan Guure waa abwaan, laakiin waa abwaan qabiilayste ah. Waxa uu hadda ku gafayaa ama uu aflagaadaynayaa abwaanadii kale ummadda Soomaaliyeed. Heerkaasaa maanta la maraya. Alla qabyaaladu macaana, alla qabyaaladu macaana. Abwaan Guure baa ku tusaale qaada ku tegey oo abwaanadiisii iyo wax allaala wixii haldoorkii siyaasadeed soo kiciyey ayuu dabcan waxa uu soo sameeyey heestan. Heestan erayadeedu waa erayo qabiilaysan. Laxanka waxaa saaray Muuse Suudi Yalaxow baa saaray, muusiga waxaa tumay Xasan Madherge, codadkuna waa Habargidir. Waa weliba waa afartii Habargidir baa heesaysa iyo Xawaadle. Waa hees qabiilaysan. Heesta Qayladhaan soo qaaday, Qayladhaan waa warey, waa hees qaramaysan, waana hees ummadda Soomaaliyeed ay u dhan yihiin. Bal hal mid iiga soo jawaaba, qolada Hawiyaa la hadlayaa. Qolada Hawiyow, hal mid waxay iiga soo jawaabtaan, hal mid: mar kastoo nin Hawiyaa waddanka Soomaaliya qabsado, muxuu badda u gataa? Cariyaa ka jawaabi karaa? Mar kastoo nin Hawiyaa uu badda waddanka qabsado, baddii Soomaaliya waa la xaraashaya, Etoobiya ama Kenya laga gadanaya, hadhowna nin Daaroodaa soo celinaya. Bal labadaa heesood farqiga bal udhexeeya fiiri. Tan ee Qayladhaan soo qaaday ee Khiyaano Qaran, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhan, jareer iyo jileecba waa ku dhan yihiin. Halka heesta Abwaanguura sameeyey ay Abgaal, Habargidir iyo Abgaal ay soo wada qaadanaya, Xawaadle. Dee kaafiya kala dheeri weeye. Haye, dal dal xoreey, dal xoreey, dal xoreey, dal waa bal xagguu xoreeyey koonfurta Soomaaliya? Dadka reer Muqdisho waa dad waalwaalan, mentally u xanuunsan. Xaggee buu xoreeyey? Deegaanadii Al-Shabaab inta laga xoreeyey kulligood, deegaanku isagu degan yahay ee Masagawaayi iyo Runirgood iyo Ceeldheer ah, kulligood argagixisaa haysata. Abgaaley, horta dad waalwaalan baa tihiin. Qabyaaladaan madax martay Soomaa, qabyaaladda inoo wada, qabyaaladda inoo wada. Waxaan arkaya xalay ra-iisul wasaarihii cagaha dhaadheeraa oo leh Puntland baan taageeraynaa oo argagixisada ee la dagaalamaysa taageeraynaa. Waryaareen, naga joojiya foorsadaha soo tuurina, joojiya. Ra-iisul wasaare Xamsow, ma haddaa hiidku ku gaaray? Ma haddaad soo baraarugtay? Ma haddaad ogaatay inaad tol iyo qaraabo leedahay? Inadeerow, naga jooji, meeshaada joog, xasankaaga leefleef, wax kuu dhaama xasankaaga male. Ma waxaad rabtaa inaad anaga magacayaga wax ku qaadan tira Puntland baan taakulaynayaa ee waxa laysiiyo? Bal caqliga bal fiiriya, dowladdii dhammayd arigada. Labadaa heesood, heesna waxaa sameeyey Cabdiweli hebel hebel, nin la dhaho, nin Soomaaliyeed ah oo ummadda Soomaaliyeed u adeegayay oo abwaan ah. Heesna waxaa sameeyey nin Abwaan Guura la dhaho, qabyaaladiista oo idaacad Kulmiya la dhaho iskalayaan malaynay. Waa qabyaaladiista caddaystay oo ifka wuxuu ugu neceb yahay Daarood. Abwaan Guure qabyaaladaa lafaha ka gashay, ifkana wuxuu ugu neceb yahay qof Daarood ah, inuu Daarood baa hooyadii aabi dilay baan malaynaya ama isaga wasay. Ifkana Daaroodka ugu neceb yahay Abwaan Guure. Anaa runta idiin sheegaya, qabyaaladiista hadduu yahay, heestan hayaan baa socda, dal xoreeye, dal xoreeye, wax ka xoreeye, commentiga xor baa u tahay, waxaa rabti kusoo qoray. Jaw jaw.